Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay meel kastoo caalamka joogtiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo video kaleeto. Maanta waxaan idiin wadaa video, maasha Allah, kala xiran, cunto cajiib ah, caafimaad ah. Qudaartaasaa noo soo jarjarayaa. Waxaan tusayaa si fudud oo u karsan kartid ugaalida mise soorta, soor caafimaad aadan nacaynin, maalin kasta qadii, quraac iyo cashaa cuni kartid. Saasaan usoo jarjaraya. Waa sukuma waaye kan, spinach ma ahaan. Runtii sukumada waxay u fiican tahay dhiigga soo celisaa, iron badan ay leedahay, dadka birta u dhistaa. Ka faa'iidaysta insha Allah. Qudaaraha cagaaran oo dhan, maasha Allah, aad u fiican yihiin. Asxaabta igu cusub, gacmo furan kusoo dhawaada, gambaleelka furta, markaa subscribe saartiin si aa u aragtiin videoyaasha waxaa soo wadnoo dhan, aan waxba idiin dhaafinin. Macala kuwii horaa kuu soo galaayo, sii like garee, asxaabtaada la sii wadaag, sii share garee insha Allah. Asxaabteeda hore idinkana sidaasoo kale taa idinkugu mahad celinaya si lamid ah. Saasaan usoo jarjarayaa, waa soo jarjarayaa. Jarjarka oo yaryariisna ma ahan, waaweynna ma ahan, laakiin size dhexdhexaada waaye. Sizeka haddaa rabtid waa ka yaryareysan kartaa, waa ka waaweyneysan kartaa, laakiin aniga kanaa rabaa. Saasaan usoo jarjarayaa insha Allah. Cunto yaroo special aan kasoo tuuraya, casuumaad xataa kuu gelayso, kaaliska arag eh. Runtii qada iyo quraac iyo casho iyo wax kastaa ka dhigan kartaa, yacni anytime, marna ma nacaysid. Cunto oo xoog siinayso waaye. Yaa laba xabo oo yaanyo waaweyn oo mirooley ah inta ku haystaa iyo xabad basal ah. Saasaa usoo jarjaraya iyadana. Yaryari saayidna ma ahan, waaweynna ma ahan, saas dhexdhex ah. Yaanyada dabada kasoo jaray, aad iskaga dhaqa qudaarta insha Allah. Aniga markii hore tan saaid usoo dhaqay, biyo dambe muu celinaayo because qudaarteeda waa hubaa meesha nadiifkeeda gaarsiisan yahay. Qudaaraha saa usoo wadiin, ha iska isticmaalina, iska jara insha Allah. Meeshan waxaa ii saaran hilib, digsigaasaa hilib iigu saaran yahay. Hilibkayga almost waa bisilya inta ugu badan. Waxa waaye waa ka wardoonayaa bis, ma doonayo inuu biyaha iga dhammaysto because waxaan rabaa dheecaankiisaas inaan hadhow asaga maraq uga dhigo. Saasuu kusoo baxaa, ujeediin, dhacaan yar aa ku haray, ma badno. Marka dabkaan u kala bedelayaa, xagga waxaan saaranayaa biyihii oo soorta ku karin lahaa. Hadda digsigii kale xagga saartay asxaabteeda, waxaan ku shubanayaa biyihii oo soorta ku karin lahaa. Soorteeda aniga nus kiilo waaye, nus kiilo sooraan karinayaa. Marka biyaha inta iisoo kululaanayaan, waxaan sii walaaqanayaa hilibka. Runtii qado yaroo special waaye, aadna u fudud, waqti badan kaa qaadanaynin. Maasha Allah, xoog iyo energy iyo yaa kaala iska aragan ku dhaha, cunto oo caloosha ku celinayso waaye. Waxaa waaye haddaa ku qadaysid cashada xataa waa ka maarantaa. Hadaa biyo galaas biyo cabtid iyo caano wixii Ilaahay ku siiyaa iska seexan kartaa. Saasaa maraqii xaggaan ku shubanayaa. Digsiga hadda waxaan ku shubayaa, waa dalaci rabaa hilibka. Hilibka saasuu kusoo baxay, aada u bisiliyaa hilibka. Hilibka inaa iska karisiin waaye, aada iskaga bislaysiin. Saliid yar aan tis ku siinayaa digsiga. Waxaan kusoo darayaa basal. Basasha kulli ma wada isticmaalayo, waxaan u reebanayaa qayb kalaan reebanayaa, xoogaa aan ku daray intii badnayd. Hilibkaan ku qalaynayaa marka. Wixii dhandhanaan iyo caraf ayaan rabaa inaan kusoo daro insha Allah. Inta biyaha iisii karkarayaan aan hilibka dalacanaya asxaabteeda. Yaanyadii aan ku shubay, yaanyadii freshkeeda aan jarjaraayay, ayadana ma ku wada shubin, waxaan ka reebtay, laakiin qaaraan ku shubay. Wax yaraan isku walaaqayaa, 1 2 3, inta yaanyada dhush isku dheheyso. Waxaan ku darsanayaa spicigan ugu talagalay inaan ku daro. Kaa gaduudan wax waaye basbaas, basbaaska Itoobiyaanka waaye. Kaa kala filfil waaye. Meeshan waxaa iigu jiro rosemary, xawaaji, haruud iyo waxaa iigu jiro joyce iyo isku shiidan iyo caraf caraf kaleeto. Tuun iyo waxawaaye xagga waxa iigu jirto iyo kabsar caleen ayadana qalalan. Spiciga saas iskugu qasaya, waa ku darayaa hilibka dhandhanaan, maasha Allah, kaaliska aragu noqonayaa. Aniga ma doonaya hilibkan xarbaya, maasha Allah, inaan ka dhigo Sidaan markaa u suubsatay runtii, haddaa hataa cagaarka jeclayn oo sidaan u suubsatay, caruurta ku cunayaan, baradho yaraa ugu darsanaysaa, kaaliska aragan ku dhaha qof kasto. Laakiin sidaan special waaye, baradho la-aanta, maasha Allah, aad buu u macaan yahay. Asxaabteeda, waxaan rajeyn doonaa qadadan inaad ka heli doontiin. Waxaan ka codsanayaa videoga inaad sii faafisiin, asxaabtiina la wadaagtiin, like-tan aan laga hilmaamin. Biyihii waa iisoo karkareen. Hadda waxaan kusoo daranayaa soortii. Soorta waxyaabaan ku daraya tusaya. Waxaan ku daraa hal qaado oo saliid saytuun ah, cusbo yar waan ku darsanayaa. Waxaan kaloo dib uga dari doonaa hal shay oo kaleeto oo furfur kaaga dhigaya, kaaliska arag, soorta halba meel istaajinaya. Laba shay aan ka wadaa. Hadda waxaan kusoo darayaa soortii. Ugaali waaye soortii aan ku haya. Soor waa Soomaali samaan, haa, ugaali Kenya waaye. Waa kusoo wada shubayaa. Biyaha saasay u badan yihiin, waa ujeedaa. Soorteeda aniga biyo badanaa ku kariyaa. Dad waxaa arkaya markay saas ugu sii shubayaan babahasha sii adkaanayso, ceeriin inaa cunayaaba u malaynayaay. Saasaan u walaaqayaa. Markay xabad midba meel istaagto, kulligeed kala furfurmato, daboolaan saarayaa. Waxba ma isqa qabsanayso, hal mar inay isku dhigtaa la rabaa. Markaasna aa hadba dhinaca u gedisid oo isdhexgelisid. Waxaan ku darsanayaa qumbo, wax yar oo qumbe ah, qumbaha shiidan. Qumbo shiidan waa qumbaha, wuxuu siinayaa dhadhan macaan, maasha Allah, quruxna uu ka dhigayaa. Hilibkiyaa usoo noqda asxaabta, wuu ii qalaysma hadda, waa ujeediin carafta, maasha Allah. Rosemarygii iyo xawaajigii iyo waxyaabaha ku daraya dhan way dhex galeen, kaaliska arag noqday. Saasuu kusoo baxay, qudaartii dhan ku dhex dhamaatay. Hadda waxaan ku darayaa marka maraqii. Hal mar intuu ii hursamaayo soorti ku noqdo, soorti iisoo adkaanaysaa, ujeediin. Waa gedgedinayaa. Inay burtuq burtuq kaa yeelato ma aha, waa inaad si fiican uga taxadartid oo marka koowaad aad ku shubaysid baa miikaha saas ula dhex taagan tahay. Waxyar waxaan ku darayaa subag oo subag la oo sixin ah, waxyar caraf leh ka rabaa subaga, maasha Allah. Soorta markaasaan u karisid runtii ma ka xiisaysid, wax laga dhargaayo ma ahan. Xataa iyada saas oo suugalaanaa cuni kartaa. Carafta subaga iyo qumbaha iyo waxa dhanaa galaayo, maasha Allah ay noqonee. Inta soorta ii walaaqmayso, digsigii u imaaday, waxaan ku darayaa isla miikadii la ku walaaqanaya, dhibaato ma lahan. Si fiican hadda iigu qalaysmaa, maasha Allah. Qudaartii dhan carafteeda oo iisoo baxday. Waxaan ku darayaa marka maraqii. Maraqiyaa miirayaa, qofka qashinkii furka ka reebayaa, waa ku daray. Wax yar aan rabaa inuu karsamo marka qudaartaas uu dhex galo, then waa ka dejinayaa. Waxaan dalacanayaa cagaarkii markaas. Soorteeda wax yar oo dhiman, ayadana diyaar waaye. Ugaali ay dhaheen, ugaali yaa meeqa qofaa ugaali u xiistay? Farta soo taaga. Yaa ugaali hadaa u xiistay, saan le u karsan kartaa. Anaga runtii wiigi hal mar waa iska karsanaa, ka badan haddaa u baahanana waa ku tuuranaa. Hadda waa ka dejiyey soortii, dabka waa kasoo dejiyey. Weelkaan ugu talagalay inaan ku shubto, aan kusoo shubayaa. Weelkuu ka weyn yahay, ma ii qabanayso, laakiin waa ku shubayaa. Waxaa ugu shubanayaana dabool uu leeyahay. Waqti hore waaye waxaan karinaayo, waxaan rabaa inaa oysa haraka iga qaboobin. Waxaa inta saartay digsigaas yarkaa, waxaan ku dalcanayaa cagaarkii. Soortii isku dhadhajinayaa si fiican, waa is haysataa, laakiin waa isku soo dhadhaweynayaa maadaama hal mar digsiga ay baq ka dhahday. Yaa saasay kasoo baxday, maasha Allah. Daboolkiisaan saarayaa. Intaa haysan Ilaahay ha siiya, anagana Allah noo siyaadiyo. Weelkana waxaan ku shubanayaa marka saliid yar.
Runtii saliid badan maaha, wax yar aan ku shubayaa iyadana. Wax yar markay soo kululaato waxaan saarayaa, waxaan ku darayaa basasha. Waa walaaqa. Haddana waxaan ku darayaa yaanyadii aan soo reebtay. Labada xabo yaanyada waxaan ka reebtay wax yar, marka halkaas ayadana kusoo daray. Runtii qado yaroo special oo kaaliska araga waaye, maasha Allah, ka caafimaad badan bariiska iyo waxyaabahaas dhan. Waxaan ku darayaa cusbo. Wax yaraan saas u shiilayaa. Markaas waxaan kusoo dari doonaa wax yar aan daboolayaa inay ii hursantaa rabaa. Asxaabteeda, waxaan ku darayaa waxa waaye filfil, filfisha black pepper oo shiidan waaye. Qiyaasta adiga waxaa rabtidaa ku darsan kartaa, aniga intaasaa ku darsaday. Filfisha cunto kasta way macaysaa, shaaxa xataa Allaha ka dhigay, wax walba dhadhan ay siinee. Markaa laga faa'iidaysto, haddaa caano ku darsan kartid, haddaa maraq ku darsan kartid, cunto waxaa rabtid. Waxaan ku darayaa sooskaas oo diyaarsan oo wax walba wuu wataa, Prego sauce la dhahaa, maasha Allah, soos aad u macaan waaye. Kaasaan xoogaa ku darsanayaa. Wax yar sooska intuu dhadhankiisii qudaarta isgalayaan waxaa rabaa inaan walaaqo. Kadib waxaan kusoo darsanayaa cagaarkii. Sooskayga hadda diyaar waaye, maasha Allah. Waxaan ku darayaa spinachkii, sukuumadii, sukuumadaa ku darayaa. Sukuumada inaad saaid iiga karsanta ma rabo, laba jeer lee gedinayaa, waayo haddaa saaid u karisid waxa waaye wixii ku jiro fitamiin way ka dhimanayaan. Inaad ka taxadartid waaye inay saaid kaaga bislaanin. Wax yaraas dhex gelinayaa, walwalaaqayaa. Marka saas u walaaqo, dabool yaraan saarayaa. Saas hadda ay tahay xataa waa ku cuni kartaa, waayo wixii ku jiray dhan waa ku jiraan. Laakiin ani wax yaraa huurinaya, dabkiisana uu gaaban yahay, low dab aan ku karinaya. Hadda waa markay diyaar ka tahay. Dab dhan ma u baahna markaan inay saarnaato, oo iska damiye dabka. Hadda dabka waa ka damiyey. Waxaan soo guranayaa qadada. Yaa qadadan oo soo guraya asxaabta. See kusoo baxdaa idin tusaaya. Soortii halkaana kusoo diyaarsaday. Xoogaa cagaaraan saaranayaa. Qadadan runtii waa ka heleysiin, qada special ah waa ujeediin sadar muuqda su-aal ka dhan. Maraqii ilaa hadda dabku ii saaran yahay, laakiin dab gaaban uu ii saaran yahay. Waxaan rabaa inuu rasiin iisii noqdo, maasha Allah. Asxaabta, waxaan iga codsanayaa qof kastoo videoga arkay inuu sii qaado, uu sii faafiyo, asxaabtiisa la wadaago. Haddaa ka heshay, haddaad ka helinba. Haddaa adig ka helin, waxaa jira dad ka helaayo. Yaa marka inaa lasii wadaagtid waa insha Allah. Maraqiyaan kusoo darsanaynaa iyo hilibka saas kusoo baxa asxaabta, maasha Allah, tabaarak Allah. Intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, anagana waa Allah hanoo siyaadiyo. Yaa ducadeeda caanka waay. Waa in la isku soo duceeyo waaye, walaalaha awoodin in loo duceeyo waaye. Annagana aan ku mahadino Allihina siiyey. Saasay kusoo baxday. Intaas haddaa hesh, maxaa kaa maqan? Yaa bal adiga wax kaa maqan soo sheeg. Galaaskaaga biyahan u qaadatid. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen asxaabta sidaana kasoo baxday. Intaan ku kulmayno videogan videoga xigo, waxaa idinkaga tegayaa nabad iyo caafimaad. Videoga la sii faafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.